Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaaya sheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah carwo cusub oo lagu iibiyo qalabka elektarooniga noocyadiisa kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus oo gaartay 6,668 qof. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay lacag ka timid dalka Kenya oo si sharci dara ah loo soo geliyay dalka Soomaaliya. Dowladda dalka UK oo beenisay taageeridda muddo kororsiga uu sameystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dishay madaxii qaraxyada ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Musharax madaxweyne ahna xildhibaan hore ee ka tirsanaa golaha shacabka oo geeriyooday. Akhbaraadka dibadda fiidnimadan qodobkan idinka haynana waxaa ugu itaalroon diblomaasiyiin Maraykan ah oo UK lagu soo amray in ay isaga baxaan dalka Jaad.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waa habeennimo Axad sii baxayso, Isniina soo galayso, taariikhduna waxa ay ku aaseysan tahay 18-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021. Qodobada aad dhegeysateen oo faahfaahsan u diyaargarooba, waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi. Carwo cusub oo lagu iibinayo waxyaabaha ama qalabka elektarooniga oo casri ah ayaa waxaa laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahin ku aadan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Kobac iyo horumar joogta ayay ku tillaabsanaysaa magaalada Beledweyne. Arrinkaas ma aha mid khiyaali ah oo waxaa tusaale muuqda u ah carwada Walaalaha Electronics oo dhowaan ganacsato Soomaaliyeed ka hirgeliyeen magaalada Beledweyne. Carwadan ayaa walaalo Soomaaliyeed waxay magaalada Beledweyne uga hirgeliyeen maadaama ay arkeen baahiyaha bulshada Beledweyne ay u qabaan qalabka electronics. Ugu horeyn waxaa carwadan iyo sidoo kale ujeedooyinkii loo asaasay ka warbixiyey maamulaha carwada Electronic Company, Cabaas Maxamed Cumar.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Cumar, maamulaha dukaanka Walaalaha Electronics. Dukaanka waxaan idin helaynaa, macmiil, kusoo dhowaada dukaanka Walaalaha Electronics. Carwada waxaad ka heli kartiin qalabka korontada. Carwadan waxaan isleeyahay in looga maarmi doono waxyaabo badan. Magaalada bartamaheedaan ka furnay, wax badan oo aan hayno iyo wax hadda aan keeni doono iyo wax walba waa laga heli karaa. Waxyaabaha inta badan aad ka heli kartiin waxaa ka mid a Sida qalabka moobeelada waaweynka iyo yaryarka, waxaa ka mid ah firinjeerada, qaboojiyaasha kuwa yaryarka iyo waaweynka, marwaaxadaha, khasaaladaha waa laga helayaa, wash oo dharka dhaqo. Carwadan waxaan u furnay markii aan aragnay baahiyo badan oo dadka Beledweyne ay u qabaan, inaan soo dhaweyno oo aan macnaha aan u furno si ay uga horqabtirno baahida iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Carwadan waxaan furnay 1dii Abriil aan furnay. Waxay hadda ay shaqeyno haysaa, si waadaxay u shaqeynaysaa, waa arkaysaan adiga. Marka waxaa waaye waxaan aada idinku soo dhaweyneynaa carwada si gacmo furan. Carwada waxaa ka heli doontiin qalabka electronicska, kaasood ku heli doontiin qiimo macquula oo idin raaligeliya adiga. Macmil, waxaan aada kuugu soo dhaweyneynaa si gacmo furan, adigoo weliba si sharaf leh aan kuu soo dhaweyneyno, si qurux badan. Yah, waxaad nagala kulmi doontaan waxaad jeceshihiin, waxaad u baahan tihiin waan idii keennay. Waan sii ballaarinaynaa ganacsigan, ganacsi weyn aan ballaarinaa ka dhigi doonaa insha Allahu. Walaalaha Electronics Company waxaan ka furi doonaa meel walba ay dadka bulshada ay u baahan tahay. Hadda waa meeshii koowaad aan ka furnay, number one waaye. Waxaad ka heli kartiin qalabka electronicska sida marwaaxadaha iyo khasaaladaha.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inoo faahfaahinayay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku qabteen lacag si sharci darro ah dalka loo soo geliyey, taa oo ka timid dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ma sheegin cadadka lacagtaasi iyo cidda wadatay, balse waxa ay sheegeen in cadaaladda la marsiin doono cidda ka dambeysay falkaasi. Afhayeenka booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: Saaka abbaaro 9kii subaxnimo ayaa ciidamada saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo dhammaantood dollar ah, taasi oo ay siday diyaarad ka timid ama ka mid ah kuwa isaga kala goosho Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaasi oo la rabay in si sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, taasi oo lid ku ah shuruucaha dalka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Cadadka lacagtaasi iyo eedeysanihii waday ciidamada boolisku gacantu ayay ku hayaan, iyadoo baaritaan uu ku socdo, cadaaladana la marsiin doono, ayuu sii raaciyey. Waxaan bogaadinayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo howlahooda siyaabo kala duwan uga qabtay garoonka Aadan Cadde iyo sida feejignaanta dheeriga ah ee ay lacagtaasi gacanta ugu soo dhigeen, ayuu raaciyey hadalkiisa maruu warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, musharax madaxweyne ahna xildhibaan hore ee golaha shacabka ah ayaa geeriyooday. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa sii ambaqaadaya qodob wareedkaasi.
Allaha u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey inuu geeriyooday Brofesor Maxamed Cabdi Gaadi oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gaadi oo ahaa siyaasi iyo aqoon-yahan ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 10aad iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka soo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxa uu haystay dhalashada dalka Canada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland iyo qoyskii, qaraabadii iyo saaxiibadii uu ka baxay ugu tacsiyeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Allah u naxariistee Maxamed Cabdi Gaadi oo ka tirsanaa xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in marxuumka oo sooyeel qoto dheer ku lahaa bulshada Jubbaland, asigoo ka mid ahaa aas-aasayaashii iyo dadkii waqtiga dheer geliyey sidii loo yegleeli lahaa nidaam ay leeyihiin bulshada reer Jubbaland. Waxaa kale oo door muuqda aan la iloobi karin oo ku lahaa xoreyntii inta badan deegaanada Jubbaland, asigoo xilligaasi ahaa wasiirka difaaca dalka. Maxamed Cabdi Gaadi waxa uu ahaa shakhsi dadaal badan oo waqtigiisa iyo naftiisa uu huray ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka soo saaray marxalad adag Jubbaland. Haddaan ka hadalno, waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyay ee u istaagay dhismaheeda iyo xoreynteeda, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale marxuumka wuxuu qeyb muhiim ah ka soo qaatay tacliinta dalka, asigoo ahaa shakhsi ku xeel dheer taariikhda iyo sooyeelka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si gaar ah tacsi ugu diray qoyska iyo qaraabadii oo marxuumka ka baxay, isagoo Alla ugu baryay inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Danjiraha UK ee Soomaaliya Kate Foster ayaa iska diiday war lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana ay daabaceen saraakiil ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaa oo lagu baahiyey kadib kulan danjiraha ay la yeelatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sida danjiraha ay sheegtay, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay u sheegtay ama ay uga wada hadleen kulankeeda sida loo taageeri karo arrimaha Soomaaliya iyo wada shaqeynta ka dhexeysa labada dhinac, balse qoraal soo baxay oo baraha bulshada lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda UK ay soo dhaweysay muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo u sameystay. Kate Foster oo ise iyadu warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in taasi ay tahay wax been abuur ah, islamarkaana laga been abuurtay dowladda dalkaasi UK, marnaba aanay taageeri doonin muddo kursiga uu sameystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda ayaa laga dooday, waxaan uga doodnay bay tiri aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaan ka doodnay arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale taageeridda dowladda Soomaaliya iyo dadaalka socdo ee arrimaha hadda ka taagan dalka Soomaaliya, ayay hadalkeeda raacisay Kate Foster oo iyadu arrintaasi iska fogeysay kana hadlaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dishay madaxii qaraxyada oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa. Wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi ayaa ambaqaadayso qodob wareedkaasi.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgal kala duwan ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada ku tirsan wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo dhowr jeer weerar qaraxyo ka geystay gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa wuxuu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen howlgalka ay ku dilaan madaxii qaraxyada ee gobolka Shabeellaha Dhexe u qaabilsanaa Al-Shabaab iyo mid kamid a ilaaladiisa, sidoo kalena ay nolosha kusoo qabteen laba kale. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidamada ay howlgalka sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo mararka qaar weerar ay ka fuliyeen ururka Al-Shabaab. Wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meel u dhow tuulada Goololey, ayaa waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen 17 qof oo shacab ah oo miino kula kacday iyagoo saarnaa gaari hoomeeyay qarax miina oo shalay lagula eegtay Korneel Yaasiin Cabdi Tooxow oo ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Mohamed Yilmaz. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen ama waxa ay ka wada hadleen mashaariic horumarineed oo dowladda dalka Turkiga ee ka wado magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ka mahadceliyey kaalinta horumarineed ee dowladda dalka Turkiga ee ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageeridda siiya Soomaaliya, waxa ayna ka caawisaa dhinacyada ammaanka, tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, horumarada dhaqaalaha iyo weliba soo celinta bilicda guud ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle. Akhbaaraadka dibadda aan idinka haynana waxa uu noqonayaa: waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ku amartay diblomaasiyiin aanan daruuriga ahayn ee ka howlgala safaaradooda ku taala Jaad inay isaga soo dhoofaan dalkaasi sababo la xiriira kooxo hubeysan oo mucaarad ah, kuwaasi oo kusoo dhawaaday caasimadda dalkaasi. Sidoo kale waxaa lagu amray qoysaska Mareykanka ee dalkaasi degan in iyaguna ay isaga soo haajiraan halkaasi maadaama amri darro ay ka jirto. Qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in kooxo hubeysan ay kasoo dhaqaaqeen waqooyiga dalkaasi Jaad, kuwaasi oo iyagu usoo jihaystay dhanka caasimadda Jaad, islamarkaana ay suuragal tahay in dagaal uu ka bilowdo halkaasi. Muwaadiniinta Mareykanka ayaa waxaa lagu baahan yahay in ay dalkaasi isaga soo dhoofaan sababo la xiriiro deganaanshiyo la-aan joogto ah iyo weliba kooxda Boko Xaraam oo halkaa ku qaangaaray. Dhinaca kale, dowladda dalka UK ayaa muwaadiniinteeda waxa ay ka codsatay in ay si dhaqsida ama sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo haajiraan dalkaasi Jaad. Dowladda dalka UK ayaa sidoo kale iyadu waxa ay sheegtay maleeshiyaadka jabhadda ah ee iyagu halkaasi ka dagaalama inay kusoo xoogeysteen caasimadda dalkaasi. Ayaa waxaa ka jiro khalkhal dhinaca amniga ah, iyadoo la sheegayo in kooxo hubeysan halkaasi ay kusoo dhawaadeen. Waxaa kaloo la arkayaa kolonyooyin kala duwan kuwa uu ku wajahan degmada Amo oo 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan Dizidan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jaad ayaa isagu waxa uu u muuqdaa mid ugu horeeya doorashada dalkaasi ka dhacaysa sida lagu sheegay. Marsii horeysay ayaa waxaa la soo jeediyey, maadaama dalka dhibaatooyinkaas ugu badani ay ka jiraan, dowlado badan oo caalami ah ayaa waxa ay sheegeen in muwaadiniintooda ay ka feejignaadaan islamarkaana ay isaga soo haajiraan dalalkaasi. Warwixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Shariif Suuriya Xaashi. Cidii uu seegay dib ayay kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.